Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a laymanka shirkadaha leydhku marinayaan bariga iyo weliba galbeedka magaalada Hargeysa, oo ay shirkadda Telesom ay sheegtay in shubab ay ugu tala galeen leydhka laga burburiyey. Gudoomiyaha Komishinka Tamarta Qaranka iyo xubno ka mid a komishinkaasi ayaa indhahooda ku soo arkay shubabkii leydhka ee shirkadda Telesom oo la burburiyey, waxayna komishinku caddeeyeen in ay baadhis kadib tallaabooyin ka qaadi doonaan, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland.
Waxaanu halkan aanu joognaa waa Halleeya. Waxaan u nimi dhacdas halkan naga soo gaadhay halkan oo ah 9 kaabadood oo la burburiyey oo la riday, inaanu soo xaqiijinno jiritaankooda, islamarkaana aanu ka bilowno baadhis ah cidda ku kacday falkan ah muujinaya sharci darrada iyo kukicista ah in fulin lagu sameeyey, iyadoo ah boolashan iyo systemkan la dhisay uu ahaa mid Komishinka Tamarta Somaliland uu fasax ka haystay, islamarkaana aanu supervising ku sameynay, aanu la joognay intii la dhisayeyba. Inta ugu muhiimsan komishinka maanta u yimi intaasay ahayd, iyadoo komishinka tamartu uu gacanta ku hayo dhammaan wax allaaliya wixii koronto fidin magaalada ah iyo wixii maintenance dib loo habeynayo labadaba ah. Roolka ugu weyn oo hayaana uu qaranka u yahay inuu xaliyey mushkiladihii noocan oo kale ahaa oon in doora la arag. Muhiimadda ugu weyn aanu sameynayna inaanay arrintaasi dib usoo noqonin baan u nimi. Annaga saaka waxaa shalay tolana soo wargelisay gelikii dambe shirkadda Telesom Electric Company nagu soo wargelisay in asset ay lahaayeen lagu burburiyey project ay ka fulinayaan Halleeya, islamarkaana ay tidhi halkaa waxa nagaga burburay alaab noocaasa. Sababtan u nimina taasi ahayd inaanu xaqiijino xabashada naga soo gaadhay shirkadda Telesom Electric Company.
Sidoo kale komishinka ayaa sheegay haddii ay caddaato in shirkado kale ay burburiyeen shubabkii shirkadda Telesom, ay caddeeyeen in tallaabooyin ay qaadi doonaan.
Weeyaan baaritaan markaanu samayno ciddii ay ku caddaato, waxa weeyaan qofna sharciga kama sarreeyo. Sharcigu wixii dee meesha asset baa ku baaba'ay, sharci jabin baa la sameeyey, wuxuu komishinku soo fasaxay ayaa dib loo burburiyey. Waxa weeyaan markaanu baadhis samayno dabadeed waxaanu ku samaynaynaa wixii dee sharciga ka yaalla dalka ayaanu ku filaynaa, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, guddoomiyaha Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland ayaa kormeer ku tegay galbeedka magaalada Hargeysa oo ay ka socoto fidinta leymam sharci darra, kuwaasoo ay soo xanibeen. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.